إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيتها الفاضلات، سلام الله عليكن ورحمته وبركاته، وأسعد الله تبارك وتعالى أوقاتكن في كل خير. إلهي سبحانه وتعالى socodkiinii ha idiin barakeeyo, fadhigiinan iyo majliskiinanna Allah idiin barakeeyo. Ilaahayna hainooga wada dhigo majlis aynu ku faraxno berritoole oo ka mida majaalista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu jannaynayo. Ilaahay ha barakeeyo sheekheenna Sheekh Yaasiin sida wanaagsan ee uu u galay xaqiiqatan ujeeddada iyo hadafkaynu isugu nimid oo ah in laysku booriyo in aqoon la yeesho. Weliba aqoomuhu dee way kala duwan yihiin, aqoonta ugu qiimaha badan leh oo ah midda Ilaahay kugu xidhaysa subxaanahu wa tacaala. Addoonku adduunyada markuu yimaado isagoo wax alla waxa uu garanayaa aana jirin buu yimaadaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay baa idin soo saaro oo idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahooda, laa taclamuuna shay-a, wax alla waxaad garanaysaan iyadoo aanay jirin. Marka insaanku markuu sidaa u yimaado, wuxuu Ilaahay siiyey xawaastii iyo aalaadkii uu wax ku baran lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ugu madho sheeganaya: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu idin yeelay aragtida iyo maqalka iyo caqliga ayuu Ilaahay idin siiyey si aad Ilaahay uga mahad celisaan subxaana wa tacaala. Insaanka Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu ugu madno sheegtay inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka, yani cidda insaanka bartay waxaanu garanayn. Allah wuxuu leeyahy jala jalaalu bilowga suuratu Alcalaq oo ah suuraddii qeybtii ugu horreysay nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo dhiirin gelinaysay aqoonta iyo akhrinta: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka baray waxaanu garanay. Marka qofku adawaadkiisa markuu ka shaqaysiiyo uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu aqoon baranaya. Aqoontana waxaa lagu gaadhaa in aad ogaato ujeeddada lagu keenay adduunyada, in waddada saxda aad marto, ta khaladkana aad ka leexato, in xalaasha iyo xaaraantu kuu kala caddaadaan, inaad qiimo ku dhex yeelato ummadda aada la nooshahay. Oo qofku markuu cilmi leeyahay waa qof qiimo badan ummadda dhexdeeda. Markuu jaahil yahay, aqoonna aanu lahayn, waxalla wuxuu ummadda u yahay ma jirto, qiimana ummadda dhexdeeda kuma laha. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxay taasi keenaysaa inuu qofku aqoon yeesho oo uu barto cilmiga Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacaala. Sheekhu Allah barakeeyo aayaad fara badan buu inoo akhriyey oo dhammaantood inagu boorinaya inaynu aqoon iyo cilmi yeelanno. Waxaa ka mid a Allah wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxay yidhahdaan culummadu: qadama alcamala, camalkii ayuu Allah horreysiiyey, camalkaasina waxa uu ka yimid cilmiga iyo aqoonta xagga dambe lagu sheegay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn? Maya, ma sinna, ma sinna. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, cidda wax arkaysa iyo ciddan waxba arkayn ma sinna. Wala adulumaatu wala nuur, mugdiyada iyo nuurku ma sinna. Wala dilu wala alxaruur. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, dadkii dhintay iyo dadka noolna ma sinna. Sidaasoo kale ayaa qofka aqoonta leh, gabadha aqoonta leh iyo gabadhaan aqoon lahayn aanay u sinayn.
Waxaa majliskeennana uu daaran yahay waxa weeye, maadaama oo machad aqooneed oo aqoonta sharciga ah ku takhasusay laydiin furaya, inaad ka faa'iidaysataan. Ujeeddada iyo hadafka majliskan loo guntay ama loo caqiday waxa weeye waa taasi, inaad wax barataan, aqoon aad yeelataan, idinkoo aqoontaa ku jirana Ilaahay aad la kulantaan subxaana wa tacaala. Aqoontaad ku badbaadaysaan, aqoontaynu ku badbaadaynaa. Adduunkana aqoon baa lagu badbaadaa, qabrigana aqoon baa lagu badbaadaa, aakhirana aqoon baa lagu badbaadaa. Su-aalaha qabriga la isku weydiinayo, saaad garanaysaan, saddexda su-aaloodba aqoon bay ku dhisan yihiin. Maxaa ugu horeeyo la isweydiinaya? Ya man rabbuka, soo maha? Maxay taasi u baahan tahay? Aqoon. Rabbiga haddaanad garanba ka waran, haddaanad Rabbigaa baranba ka waran, sifaadkiisa haddaanad aqoon, magacdiisa haddaanad aqoon, wuxuu jecel yahay haddaanad aqoon, wuxuu necab yahay haddaanad aqoon, maxay kuu taraysaa? Markaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan waan ka jawaabi karaa, anigu waan ka jawaabi karaa, man rabbuka waan ka jawaabi karaa. Arrintu sidaas ma aha. Majlis maqaamka la isku weydiinayo iyo adduunyadu way kala duwan yihiin. Maqaamka la isku weydiinaya waa maqaamka barsakha la yidhaahdo. Aqoonta adduunka aad ku qaadatee sharciga unbaad kaga jawaabi kartaa. Waxaa ku xiga diintaada lagu weydiinaya, nebigaaga lagu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Idan saddexdooduba waxay ku dhisan yihiin inaad barato oo aqoontoodii aad yeelato. Sidaa daraaddeed waxaynu isugu dardaarmaynaa in intaynu noolnahay aqoonta aynu barano, khaasatan dadka jaarka la'a macadka oo hadda meeshoodii laga furayo. Waa la xujeeyeyba. Haddaad odhan jirtay Allah haddii macadku noo dhowaan lahaa macad waan dhigan lahaa, haddaad odhan jirtay, maantaa xujadaadu guraysaa. Agtaada laga furay. Inaad dee catabadda ka sheekayso iyo inaad halkan aada buugga soo qaadato waa lagu kala eegayaa. Marka inaad aqoonta barataan ood usoo xaydxaydataan oo aad shaydaanka waswaaskiisii ahaa iminka carabka iga weynaado waxba baran maayo aad tuurtaan. Inta diyaar u ah fartaa taagaan, inta diyaar u ah hadda in yaruunbaaba diyaara. Marka inta kale waxay leeyihiin ama waanu baranay ama uma baahnin, labadaa mid weeyaan, soo maaha? Marka waxaa loo baahan yahay in aqoonta aad ka faa'iidaysataan, aanad ku tala gashaan inta aad nooshihiin, intaad Ilaahay kala kulmaysaan subxaana wa tacaala, in aad aqoonta heer ka gaadhaan oo ay soo baxaan haween dumarka masaa-ishooda u gaarka ah uga fatwooda, oo laga yaabo inay ka xishoodaan inay culammada weydiiyaan. Qaar badanna laga yaabo inay sawir isaga wataan iyadoo xishoonaysa, haddana tahaaradeedii aanay fiicnayn, salaadeedii aanay fiicnayn, iyadoo ka xishoonaysa inay weydiiso markaa culummada inay weydiiso. Laakiin waxaa la rabaa gabadh uga fatwoota, gabadh dumarka arrimahooga gaarka uga sheekaysa ayaa la rabaa. Waxaa uu tilmaamayaa alimaam Araazi raxmat ullahi caleyh, waa sheekh mufasira, markuu tafsiirinaya qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, wuxuu yidhi waxaa ku sugan tanbiih calaa fadli ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga inay fadli leeyihiin baa ku jira aayaddaasuu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi nin caalime ayaa waxa lagu yidhi haddii ay dadka ahlulcilmigu ay dee fadli iyo qiime leeyihiin, waxaynu maxaynu ugu aragnaa ayaa lagu yidhi, maxaan u aragnaa dadka ahlulcilmiga oo dadka boqorada ah albaabadooda hor jooga, oo aynu u arki weynay dadka boqorada oo dadka ahlulcilmiga albaabadooda hor jooga? Haddaad leedahay cilmiga iyo aqoon la bartaa fadli badan, maxaa culummadaasi dadka boqorada albaabadooda ay u tegayaan, boqoradana loo waayey albaabada ahlulcilmiga inay yimaadaan? Wuxuu yidhi xataa arrintaa lafteeda waxaa ku sugan fadli ahlulcilmi, inay fadli leeyihiin baa ku sugan buu yidhi. Oo say ugu sugan tahay? Wuxuu yidhi ahlulcilmigu waxay fahmeen maalka fadliga uu leeyahay iyo siduu dadka u anfacayo, markaasay dooneen. Boqoraduna waxay garan waayeen fadliga cilmigu leeyahay, markaasay soo doonan waayeen. Labadaba waxaa keenay qofkani aqoontiiyo cilmigu uu leeyahay shaygan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaado Abudardaa ka warinayo oo bushaaraynay oo u bushaaraynayo qofka taalibulcilmiga ah. Wuxuu yidhi nin baa ayaa u yimid markaa Abudardaa isagoo Dimashq fadhiya. Kadib wuxuu yidhi waxaan kaaga imid magaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, magaaladii nebigaan kaaga imid buu ku yidhi. Oo maxaad u timid? Waxaan maqlay buu yidhi xadiid Inaad ka sheekaynaysa nebiga aad ka maqashay, kaa daraaddeed, xadiidkaa daraaddeed baan magaaladii nebiga Madiine uga yimid inaan adiga kaa maqlo oon markaasi kaa barto. Hadalkii wuxuu u sheegay oo ma intaa keliyaa ku keentay? Markaasuu xadiidkii cajabta badnaa ee ahlu cilmiga boorinayey ayuu akhriyay. Wuxuu uhi, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara, waddadaasuu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofkaasi mariyaa waddada jannada. Waddadan cilmigaad soo martaaba waddadii jannada ah. Soo socodka aad ka soo socoto gurigaaga ee aad imanaysa macadka, waxaad ka dhigan tahay adigoo waddadii jannada yimid, waayo cilmigaa janno lagu galayo, cilmigii jannada ayaad xaasilinaysaa. Wuxuu ku sii daray oo uu ku sii daray inuu yidhi qofka wax baranaya inay malaa'igtu garbahooga iyo baalashooda u dhigaan iyagoo ka raalliya wuxuu dalbayo. Halkaasuu hadalkii dheereeye nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka warramayay ambiyada iyo waxay ummadda uga tegeen uu ka warramay. Ilaahay dhammaanteen cilmiga haynoo fudaydiyo, barashadiisana Allahayna jeclaysiiyo, kuwii aqoonta ay Ilaahay u leeyihiin badyana Allah inaga dhigo.